Waxay sheegaan Soomaalidu, nin iyo qof dumar isguursaday. Nin baa dhintay walaalkii, markaasuu dumaalay qofkii dumar ahayd ee uu ka dhintay walaalkii. Ninkuna reer miyiba waa xoolo dhaqato ah, iyaduna waxayd qof reer magaaloo degan magaalada. Dabeetana dee waxay baratay ninkii horay cuntada wada cunaan, isagoo ay xabiibi iyo hadalla macmacaan ku tidhaahdo oo dugsi leh, waxyaaba caynkaasa. Dee waa qoftaa reerka soo lahaan jirtay. Ninkan cusub markuu yimi, cunada markay dadka kala siiso way dhigtaayoo waxay tidhaahdaa, dee odagaad wada cuntayseen. Maalintii dambe u yeedhay, heblaayo kaale, saddex arrimood maad iga dayn buu yidhi. Saddex arrimood maad iga dayn reerku inuu dhisnaado haddaad doonayso. Qodobka koowaad, xabiibidan iyo waxaanaad ileeda iga daa, anigu reerkayaga Maxamed Cali bay iila baxeen, Maxamed Cali igu yeedh markaad ii yeedhayso. Waa marka labaadee, markaynu dee isu nimaadno gogosha, salaaxan iyo gujinta iga daa, anunba iska godlane, iga daa wax kan. Waa marka saddexaadee, cunnada nin weyn un baan ahay, anaa wax hambayne, gacanta hayla gelin cuntada. Marka dhaqankii baan laisla keenayn, sooma dhaqankii baan laisla keenayn. Marka reermagaalnimada in laga badbadiyaana wareer bay keenaysaa. In si wacan loo wada dhaqmo ayaa muhim ah oo noloshu ay ku jirta. Guurku shareecada meelo badan bay ka eegtay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay ragga iyo dumarka aan reera lahayn inta reeraha lihi inay u gurmadaan oo u guuriyaan. Waankixu layaama minkum wasaalixiina min cibaadikum waimaa'ikum in yakunuu fuqaraa yugnihim allahu min fadlih wallahu waasicun caliim. Ha loo guuriyo rag iyo dumarka aan reeraha lahayn, u guuriya baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Markaasaa xitaa hadday noloshu yara waxaysan tahay, khayr iyo horumar dhaqaale ayaa laga helaya. Nebigu wuxuu tilmaamay qofka guursada Ilaahay xaggiisa inuu ka caawinayo. Halaathun cawnuhum cala Allahi xaq, xadiidka Imaamu Tirmidi. Waxaa ka mid a annaakix alladii yuriidu alcafaaf, qofka guursada ee doonaya inuu gogasha iyo guurkiisa ku dhowrsado, Ilaahay baa caawinaya oo aqalka la dhisaya oo tabantaabinaya, faraj baa Ilaahay u furaya subxaanahu wa tacaala. Xikmadda guurka ku jirtaa maxay tahay oo loo jideeyey hala guursada? Maxaa loo leeyahay? Aan dhowr ka taabanno. Waa marka koowaade, abaalka weyn iyo galladda insaankan Allah u galay baa la xaqiijinaya. Wa huwa aladii khalaqa min almaa'i basharan, maxaa ka dambeeya? Fajacalahu nasaban wa sihra. Qofku marka uu dhasho xigaal buu leeyahay uu ku abtirsado. Waxoogaa markuu joogo qaangaadho, aabba iyo hooyana wuu leeyahay. Markuu qaangaadho weynaadoo guursadana, xidid uu ku tarmo qofku yeelanaya. Waxaad yeelatay laba aabbo, waxaad yeelatay laba hooyo, labadii ku dhalay iyo labadan xilka kaa mudan baad yeelatay. Marka waxaad tahay qof xigaalna leh, xididna leh baa tahay, geed weyn oo la hadhsanayaa tahay.